Aynu u baahannahay, innaga waaweyn baa u baahan, innaga yarar baa u baahan, dumarkeennaa u baahan. Guusheenna iyo liibaanteenna adduunkan iyo aakhiradeenna baaqi inoo noqonaysa ayuu sheekhu inoo qaada dhigaya. Waqtigaana ka qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Isagaa sheekhu inoo bilaabaya.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أحمده أبلغ حمد وأحمده أشمل حمد وأحمده أزكى حمد، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين. ما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. توفيق الله ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeenna kulan barakaysan Allaha ka dhigo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala asmaadiisa wanaagsan, magacaashiisa wanaagsan, inagoo ku baraya ku tawasulayna ee waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa nagu soo dejiyo subxaana wa tacaala. Shar shaytaan iyo shar ibliis iyo sharta maaragtay makhluuqaadkiisa dhinaca Ilahay naga mariyo subxaana wa tacaala. Ubadka Allah inoo xifdiyo, dumarka Allah xifdiyo, ragga Allah xifdiyo, dhammaanteen Jannat lfirdows Allah nagu kulmiyo sana masaakan ugu kulannay. Wanaxnu ikhwaanun calaa sururin mutaqaabiliin biidni illahi caza wajal. Walaalku soo idin sheegay, markaan yaraha arkay da-yarta iyo wadciga markaan arkay ayaa waxaan maaragtay idhi bal mawduucaani ama uu yahay mawduuca ku habboon oo kulmin karaya wejiyadan kala duwan iyo cumriyaasha kala gedisan, oo ah sidee baanu kusii jirnaa, seenu sharaf ugu yeelanaa adduun iyo aakhiraba. Ubadka qurbaha ku nool iyo waalidka mas-uulka ka ah, maxaa maaragtay inay islaamka dhaxlaan oo nolosh ay sii socoto, islaamku sii socdo, aysan milmin, aysan islaamku ka guurinin, maxay tahay talooyinka la aada soo jeedinaysiin? Kolleytoba intaas baan wax yar ayaan soo koobayaa, hadal kooban insha Allahu tacaala. Hadalkaasi ma qoraysiin mise maskaxdaad ku rekorgaraynaysiin? Rikoora wadatii sooma maskaxda ah. Waxaa la yidhi insaanku yani waxa weeyaan waa hilmaama wixii loo sheego, hore ka hilmaamaya, laakiin qofku wuxuu qoro ma meel bay u oolayaan soo ma. Maanta alxamdulilah haba badan wax loo qoraa Ilaahay sahlay subxaanahu wa tacaala. Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun bila maarta. Cilmigu waa ugaar, qoraalkuna waa xarigiisii weeyaan, qabirkii weeyaan sayd. Wa min alxamaaqati an tasida saydan wa tatrukahu taaliqan bayna alcibaad. Doqonnimo waxa ah ugaar inta soo ugaarsatid inaad faraha ka qaado, kaa fakado, sax ma? Marka waxaan uga jeedaa insha Allahu tacaala mid mid baan u tirinaynaa inaan camaliyan u dhaqan gelino oo aan maaragtay aan isku dayno. Kollaytob lama koobayo, lakin waxaan isku dayaa usuusha iyo aasaaska iyo qaacidooyinka. Kow waxaan ka bilaabaynaa diinta islaamku waxay u qaybsantaa laba qaybood baan u qaybin karnaa: shayaal usuul ah oo insaanku hadduu asalkaas waayo adduun iyo aakhiraba uu khasaarayo, iyo shayaal fadaa'il ah oo maaragtay acmaal iska dheeraad ah, qofku darajadiisa kor u qaadaysa, laakiin aan khasaaro uusan qofku qaadayn. Soo sax ma? Fadaa'il. Shayaalka aasaaska ah waa shayaalka laga bilaabo ummaduhu ay maaragtay inay badbaadaan, aasaaska waa weeyaan. Qofkii laga waayo dee wuxuu noqonaya qof khasaaray adduun iyo aakhiraba. Rasuulka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayuu Yaman u diray nabigu, kamaa warada fi saxiixayn. Yaman buu u diray. Nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ugu horreeya ku badbaadinayo. Markaad u tagtid buu reer Yaman dad ahlu kitaaba weeyaan, waxaad ugu sheegtaa waxa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan oo cibaadada keligii siiyaan.
Jala wacala. Kelimada ugu horeysa saas ku bilaabo nabigu yiri, falyakun awalu maa tadcuu ilayhi buu yiri. Marka asaas soo maa, waxa ugu horeeya qofku waa inuu caqiidadiisa iyo iimaankiisa uu soco. Qofku hadduu caqiida xumo ku dhinto, kaasoo u dhamaatay, waa halaag weeyaan. Wixii Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, nabiyaashii horena loo soo diray, dhammaanteed waxay ahayd bini aadamka fikriga sax khaldan iyo caqiidada qaldan iyo aaminaadda qaldan bini aadamka inay ka saxaan, oo dadka ay baraan iimaanka iyo islaamka, in ay baraan Ilaahay keli ah in la caabudo jalla wacalaa. Aasaaska arkaanta saddexda ah Qur-aanka haddaad akrisid, arkaantaasu asalka xoogga saaraya, leanna waa badbaadi way. Arkaantu maxay tahay? Waa arkaantaas saddexda ah ee Ilaahay uu ku kulmiyey aayadda Qur-aanka. Ilaahay uu ku yiri: yaa ayuha annabiy, in Ilahi u ley jala wacala fi aaya ukhra: inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, fi suurati Albaqara way aayaddaas. Ilahay ku leeyahy nabigeena calayhi salatu salaam: inaa arsalnaaka bilxaq bashiira wanadiira walaa tus'alu, wa fii qiraa'atin walaa tus'al can asxaabi aljaxiim. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ilaah wuxuu leeyahay: annaga ayaa ku dirnay. Luqada Carabiga ina tawkiidka jumlada lagu bilaabo, inaada lagu bilaabo, waxaa la yidhaha muqtada alkhidaab, cidda lala hadlayo waa cid inkirsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diinta loo soo diray oo ku bilaabay mujtamac iyo bulsho nabiga ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, inta Ilaahay abuura kuwa u khayrka badnaay, xabiibka nagi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay aynu jecelnahay, ee maaragtay nadiifka ahaa, ee makhluuqaadku ay jeclaayeen, xataa geedaha uu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dhagxaantaa salaami jiray, xayawaanaadkaa ixtiraamayey. Laakiin rasuulka naga sala Allahu calayhi waalihi wasalam diinta markuu bilaabay ee dadka uu u sheegay Alla keliya hala caabudo, rasuulka waa lagu gacan sayray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuma soo dirin baa la yidhi maarta, inamaa anta muftar ayaa lagu yidhi, waad been abuuranaysaa, Ilaah kuma soo dirin baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenlow baad tahay, been baad sheegaysaa. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Nabigu ku yidhi: war laa ilaaha ila Allahu dhaha, Ilaahay keliya caabuda subxaana wa tacaala. Rabbaad leedihin, koonka asagaa abuuray, adinka asagaa idin abuuray, dhulka asagaa idiin goglay, xab iyo biyow idinka sameeyey, oksijiinka iyo hawadaad qaadanaysin asagaa idin siiya. Cid kaloo koonka wax ku lihi ma jirto, ilaa keligaa asagaa abuuray subxaana wa tacaala. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Koonka dhammaantiis waa uunka Ilaahay, soo maa? Bal itusiya Ilaahay waxaa ka sokeeya waxay koonka ku leeyihiin. Cid kale wax abuurtay maaragta? Fartaas fooddeedu hadday kaa goodo, koonka dhan hadduu isu tago, farta fooddeeda ma ku siin karaya? Dhaqaatiirtu ma abuuri karaan far foodeed? Ma ku abuuri karaya? Mucjiso weeyaan, waxay ka kooban tahay haddaad akrisid waa wax cajiiba weeyaan. Dareenkaas keli ah koonku ma keeni karay fartaadu ay leedahay, ad wax ku dareemaysa. Cididaas maarata iska socota oo soo dheeraanaysa oo programka ku socota, jirkaaga maarata qaar la programmey, si loo programmey, cid keeni karaya koonka dhammaantiis ma jirto haddii Ilaahay subxaana wa tacala isku yaaciyo. Soo sax ma ujeedi? Garkayga waa ii dheeraadaa, soo ma? Markaas waa ii socdaa, alxamdu lilah, Ilahay baa ii programmeeyey jala wacala. Laakiin sunniyooyinku kaba raba intay isu jiraan, taaka isuma jiraan. Kuwana waa taagan yihiin, kuwana waa dheeraanaya. Yaa programmeeyey? Soo saama? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidyahaygu waa soo dheeraadaan, markay usbuuc jooga waa iska soo jiraa, haddii kale waa is dheeraanaya, soo ma? Laakiin ilkayga goorad iska dheeraan lahaayeen, socon lahaayeen. Kuwan yaa jooji, yaa istaajiyey? Kuwaana yaa program, yaa ma garanaysaa ugu talagalay inay soo dheeraadaan? Codkay codkood miya? Khayran insha Allah. Haddii lay maqli waayena waa yahay, way maqashiin, soo ma? Marka waxaan leeyahay jirkanaga dhammaantiis Khaaliqayna siiyey jala wacala koonkanaga saan u abuuray oo saan wax kasta isu saaray subxaana wa tacaala. Nicmaan ku jirnaa dhammaanteed. Ma u fiirsata weligaa jirkaaga? Soo sax ma? Ilaahay subxaana wa tacala aayaat, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Ma og tahay shalay inaad timid dhulka kusoo biirta, ka hor xaggee jirta? Sax ma? See systemka see lagu abuuray dib mariga ma u jaleecad? Maanta waad inkiraysaa haddii lagu yidhaahdo waxaa laga abuuray wax aada u liito, ma garanaysaa? Min maniyin yumna. Ma ninkan weyn aad leeda oo maniga hadda waxaa weeyaan sooyaalkaagii taariikheed, laakiin xaqiiqa weeyaan, waa cajiib weeyaan meesha lagugu soo abuuray, systemka laguu sameeyey, habka noloshaada adoo gacan taagi karin oo aan qayli karin oo wax doono karin ayaa lagu biilay. Ilahay ku biilayay subxaana wa tacaala. Waa kobcaysay, waa weynaanaysay, waa cunaysay, waa cabaysay. Waxa weeyaan system, nidaam baa lagu sameeyey. Waxa weye tubba xaggaas xudunta lagugu xiri, Ilahay kugu xiray subxaana wa tacaala. Xuduntaasi ma garanaysaa? Xablu sirigaas waxay ka samaysanta ma garanaysaa? Haddaad ogaan laheed waxyaalaha ay leedahay iyo qalabka ku rakiban koonka, waxa mucjiso weeyaan maanta la ogyahay, dhakhaatiirtu ogyihiin. Markay bacteria yar hooyada soo gasho jirkeeda, waxay leedahay difaac ka hortaga oo celinaya maarta hooyada. Waxa weye cudurrada ku dhaca markay ku sido, Ilah wuxuu kugu wareejiyey subxaana wa tacaala mashiima ayuu kugu wareejiyey jala wacala, ibi ayuu kugu wareejiyey. Ibidaasi waxa weeyaan waa wax cajiib ah oo Ilaahay qalab uu abuuray weeyaan subxaana wa tacaala, say wax u difaacdo, si awood ay leedahay, si Ilahay kugu sameeyey subxaana wa tacaala. Biyaha aad ku dhex jirtid, koraad usii jeedaa, hoos laguma sii jeedin. Saas ma? Waad neefsanaysaa, waxbaad cunaysaa, waad noolaanaysaa, waa brotiin baad qaadanaysaa, waa sii soconaysaa, khalaaya xaya, seelalkaagu waa sii kobcayaan. Wadnaha waa la kicinayaa markay meel dhexe joogto la raba nafta lagu afuufo, wadnahagaa la kiciyey, dim markuu kacay ilaa aad ka dhimato wadnahaas waa kacsan yahay, motoorkaas oo jirkaaga dhan dhiigga ku sayrinaya. Ka waran haddii Ilaahay fariisiiyo subxaana wa tacaala? Koonka cid kici karta ma jirto. Habeenkaadoo iska quurinaya, iska jio, iska dhahaya gam gam gam, wuu soconaya isagu, waa shaqaynaya. Markaad hurdaysid kula seexan maayo, wuxuuna ku socdaa caddaad. Damdamta uu leeyahay wuxuu ku leeyahay ogow noloshu waa daqiiqado iyo ma garanaysaa ilmiriqsiyaal weeyaan, waa kuu tirsantaha. Inamaa nacuddu lahum caddaa. Ilahay wuxuu leeyahay waa u tirinaya, tiro ayaa u tirinaynaa, waa tirsanta. Wadnahaasaa lagu kiciyey adoo hooyada caloosha ku jirta, system gaar ah aa lagu siiyey. Waxa weeyaan adoo cunaya oo aan saxaroonayn oo ma garanaysaa u baahan wax alla waxaad u baahanta lagu siinayo. Nin baa hadda kahor wuxuu ugu yidhi, waxaan kuga sheekeeyey jannada, uga sheekeeyey nin gaal ahaa. Markaas waxaan ku yidhi ahlu jannadu waxbay cunayaan, waxbayna cabayaan, laa yabuuluun walaa yataqawaduun walaa yatamakhaduun walaa yamuutuun. Soo sax maa? Waxa weye waxbay cunayaan, waxbayna cabayaan, ma saxaroonayaan, ma kaadsayaan, candhuf iyo caliye ma laha. Maaragtay jannada waxa weye waxbay cunayaan. Markaasuu say u dhici karaysaa wir maarata maskaxda iyo caqligu ma keenayo qof wax cunaya haddana aan saxaroonayn oon kaadshayn, say u dhici karaysaa? Soo sax ma? Dadka qaarkood caqlaaniyiinta waa saas weeyaan, maskaxdoodu waxay u maleeyaan waxa maskaxdoodu keeni karto inay kaliya Ilaah awooddiis tahay subxaana wa tacaala. Ilaah awooddiis waa furanta jalla wacala. Markaas waxaan ku yidhi hooyada caloosheeda markaad ku jirtay ka warran 9-ka bilood ma nooleed horta? Haa. Ma kobcaysay? Haa. Ma raashin ma ku imaanaysay? Bal borotiino wanaagsan iyo raashin midka u wanaagsan baa ku imaanay oo nadiifa. Xaggee baa ku saxaroo jirtaan ku yidhi? Aawa suuligii iyo musushii aawa? Soo saama? Ilaahay system buu ku sameeyey gaar ah subxaana wa tacaala, nidaam gaar ah. Caloosha bariis iyo baasto laguma cunay, soo go fahmaysaa? Laakiin nolol kale ayaa ka jirtay Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala. Rabbaa ku ayaa inoo sameeyey jalla wacala. Maalintaad la doonayo inaad baxdid adigoon adigu doonayn, koraad usii jeeda soo maa? Hoos baa lagu soo jeedinaya. Waxaa lagu leeyahay waqtigii baa la gaaray aad lagu saari lahaa, waa soconaysaa. Marka kor baa usii jeeda, hoos baa lagu sii jeedinaya. Mataqaanin ilmaha haddaan lagu soo jeedinin, kor hoos lagu soo jeedin, ilmaha xaggee bay ka soo baxaan? Marka maxaa la yihahdaa? Dabakeena la yihahdaa, soo ma? Dabakeenka imise percentage baa badbaada? Wax yar baa badbaada dadka dabakeenka, way badanaa way dhintaan.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saad neefta u qaato, oxygenka u qaadato, koraa usii jeeday, hoos baa lagu soo jeedinaya. Markaasaa lagu leey waad baxaysaa. Uma asabiila yasara. Dibeedna waddadaa lagu fududaynaya. Meesha ka soo baxaysa waa ciriiri, meesha meelaha ugu ciriirsan weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas buu kuu furayaa. Adiga madaxaaga, maskaxdaada ma ujeedaa? Waxa weeyaan waa cajiin. Markaas haddaba saad uga soo baxdid meeshaas, waxaa kula socda yacni saabuun iyo biyo gaar ah lagu talagalaa sidbanaysa lagugu sameeyey. Markaa meesha ka soo baxayso oo la yihahdo biyahaas waa biyaha maarta aad garanaysaan ama Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, saa usoo sidbatid, jidka la fududayna waa la furayaa meeshaas. Markaasaa Ilaahay kuu sahlayaa jalla wacala. Madaxaagoo jilicsan baa soo baxaya. Jumjumada insaanka meeshaan la yihahdo jumjumada waxa la madaxa bini aadamka. Madaxa bini aadamka markay dhalanayaan waa sida cajiin jilicsan weeyaan markaa dhalanayno. Sax ma? Haddaad hooyadu rabto madaxa ilmaha say doontay ka dhigi kartaa markay yar yihiin. Hadday mid madax dheerahay ka dhigi kartaa, hadday barkinta aysan ka qaadin maanta saas u jiifo, madax dheer u noqona, aysan gedgedin. Sax ma? Hadday rabto kubaday ka dhigi karaysaa. Hadday rabto waxa weeye dhinacan ujeedin kara, dhinacan ujeedin, waa jilicsan yahay ilmaha madaxood markay yar yihiin. Ummado waxaa jira, shucuub waxaa jirta bahal gaaroo lagu seexiyey leeyihin kurdida la kurdida giddigood waxa weeyaan madaxa sallaxan yahay. Tiin baraha kurdida la yidhaha waa soo yihiin. Maxaa keenay? Hooyooyinkoodaa saas ka dhiga markay dhashaan. Qaarba noocaa madaxa laga dhigaa. Madaxu waa madaxu markaasaa dhalato waa cajiin weeyaan. Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Maxaa ugu talagalay? Meesha inuu kasoo baxaa loogu talagalay. Waa jilicsan. Marka qaar intay ilmuhu ku haraan oo bir lagu soo qabto, dhaqaatiir kusoo qabtaan baa soo madax dheer ayuu soo dhashaa. Ilmaha qaarkood lasoo jeeda madaxooda, kabacdina waa la isku celiyaa, markaasaa la simaa, sidiisi dib loogu celiyaa. Marka Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin ma og tahay madaxa noocan u jilicsan markaa dhalatay, markaad weynaato lafta jirka insaanka ugu xooga badan waa madaxa isu bedelaya ee u noqonaya. Weligaa ma maratay qof madaxa gaari ka mara gantaal inuu yaraad moodaysa? Lafta insaanka ugu xooga badan maxaa yeele hard diskiyaa ku jira meesha, ma garanaysaa? Hard diskigaaga dhamaa ku jira meesha. Waa in la ilaaliyaa. Meesha ku nidaamkaaga dhan, systemkaaga xoogga leh oo dhan ku jira weeyaan. Ilahay ku ilaalinayso. Lafta ugu xoogga weyn baa la geliyey si insaanka loo ilaaliyo. Ilahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Qudrad soo maa jala wacala. Ilaahay xikmadiis, Allah khaaliqi ku abuuray wuxuu ogyahay waxaad u baahan tahay adoo caloosha ku jira. Caloosha ku jira wax ma cunays maya dheh. Afka maxaa loo furay? Ilaah waa ogaay inaad wax cuni doonto. Systemka afkaa lagu furay. Hadda waxa weya uma baahnid inta caloosha ku jirto. Gemberkaad ku fariisan laheed waa lagu sii yaalay. Gemberka maxaa uga jeeda mataqaani? Ya gember mataqaani? Gemberka ku fariisan maxaa uga jeedaa? Dabada. Ha, dabaa lagu sii sameeyey. Inaad fariisan doontaa lagu ogyahay. Intaad caloosha ku jirtay ayaa lagu sii sameeyey meesha ku fariisan laheed. Xataa kursigaaga yarkaa waa lagu sii sameeyey, gemberkaaga yarkaa. Soo saama adiga dhan waxa weye waa lagu programmeyey jirkaaga dhan, nidaam system ku soconaya gaar ah. Jirka annaga kulaylkiisu ka guud ahaan marka la yihahdo 35 degree weeyaan jirka annaga guud ahaan. Waa la yaqaanaa, dadku waa la yaqaaneen. Inaad jiran tahay, inaadan jiranayn waxaa lagu garanaya kulaylkaaga jirka. Dhakhtarku aragta ama kalkashuu kaa gelinaya ama afka kuu gelinaya, muxuu ku ogaanayaa inaad xanuunsan tahay? Kulaylkaagaa kacaya. Laakiin 35, 36, 37 waa normal jirkaaga kulaylkiisa. Soo sax maaha? Hadduu ka bato, markuu bato waxa weeyaan waxaan garanaynaa qofka inuu xanuunsan yahay. Maxaan samaynaynaa? Maxaa Ilaahu sameeyey subxaana wa tacaala? Mar alla markaad qabow gashodba temperaturekaaga koraa loo qaadaa, koraad loo qaadaya maarata. Haddii aad maaragtay kulayl badan gashidna, temperaturekaa dib baa loo hoosa loo dhigaya si uu normaalkiisa ugu yimaado. Maxaan u dhididnaa, ma garanaysaa? Jirka in lagu qaboojiyo. Markaa dhididiis macnaheedu waxa weeyaan temperatureka kacay. Jirka waxaa loo sameeyey inuu soo daayo biyo qaboojinaya. Markaad qabow badan gashid, meel badan qabashid, biniadamku inuu ruxdo maarata, korontuu dhalinaya, awood buu samaynaya, generator wuxuu daarayaa jirkiisa kuleylkiisa ayaa lagu talagalay. Markaasaa ruxanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad koronto xoog baad dhalinaysaa say jirkaaga usoo kulaado. Markaad gashid meelaha qabow, annaga waddankan oo kale marka qaarkood, meelaha qaarkood 31, 32 oo minus ah ayuu tagaa. Soo sax maa? Jirkaagu, indhahaagu waa biyo, soo biyaha ka buuxa meelahaas. Waxa wey inay fariistaan beed asalka biyahaas ay fariistaan, laakiin indhuhu ma fariisanaya. Kuleylka waa la isdaaraya, kuleyl baa loosii kordhinaya. Ma jira, ma fariisanaya. Jirkaaga dhammaantii saas ula shaqeynaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis uuna siiye weeyaan. Annaga waa iska soconayna, ma garanay, soo ma? Jirkaaga iyo sida loo abuuray iyo sida loo sameeyey. Ilkahaaga markaad dhalatay waxaa lagu sameeyey Adoo ilka lahayn baa dhalatay, hooyadaad qaniini lahayd soomaa naaska haddii aa ilkaa leedahay. Waxba ilkaa markaa kuu faa'iidayn maayaan. Afka gurmaxaan caananuug baa tahay, caanahan baad cabaysa, caananuug baa tahay. Marka afkiiyo caadiha lagu samaynaya. Beryo yar markaad soo timaado, sii socoto, ilka la yidhaahdo caananuug, ilka yar baa lagu soo saaraya oo caanuug la yidhahdo oo wakti gaaraan loogu talagalay, one time use weeyaan, wakti baa loogu talagalay, ilkahaasaa lagu samaynaya. Leanna weli waxa weeyaan uma baahnid inaad maarata laf ruugtid, uma baahnid. Wax yar baad cunaysaa, xoogaa yarka munaasib u ah. Markaad sii weynaato inaad laf goosato iyo gaarto, ilka xoog lahoo oo sugan baa lagu soo saaraya. Yaa nidaamkan dejiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan uga jeedaa insaanku markuu doonayo khaaliqiisa cadamadiisa iyo weynankiisa inuu ogaado, Qur'aanku meeshaasuu naga geliya, waa inaad ka fikirtaa. Fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. War Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, waxa waa liibaanaysiine. Suuraddana suurad 30 iyo dhowr jeer bay ku soo celisay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, soo maa suurat Raxmaan intaasoo jeer lagu soo celi. Mar allo nicmada Ilahay markuu sheego, soo nicmadaas iyo barwaaqadaas Alla idinma siin? Yaa idin siin karaya? Yaa idin keeni karaya? Nicmat alkhalqi waliijaad baa laga bilaabay. Nicmada abuuritaanka insaanka, nicmat alirshaad walqur'aan, Qur'aanka soo dejintiisa, waxyigiisa, nicmada Ilaahay iyo nicmat alkhalq. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Labada nimcadood ugu waaweyn weeyaan. Ilaahay inuu diinku baray, caqiidada toosiyey, waddadii kuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, uuna ku abuuray. Nicmat liijaad wa nicmat lirshaad, inuu Ilaahay ku abuuray, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyo, waddadii kuu sheegay. Soo sax maa? Marka masaladan waxaan u tusaale uga soo qaaday, waa dheer tahay, inaan ogaano yacni tawxiidka iyo Alla jacaylkiisa markaan dadka barayno, waa inaan min khilaali nicamihi subxaana wa tacaala, Ilaahay nicmada uu noo galay iyo ixsaanka uu noo galay, inaan ka barnaa dadka fiican tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qofku arko Ilaahay ixsaanka uu sameeyey subxaana wa tacaala. Qofku markuu ogaado nicmadaas, inta sujuudo ayuu leeyahay: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Soo sax maa? Inta sujuudo dhulka dhigtay wax leedahay, wejigaygu wuxuu u sujuuday Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, Ilahay saan u abuuray ee suuradeeyey, qaabeeyey biaxsani suura. Ma u malaynaysin koonka insaanka wax ka qurxoon inay joogaan oo Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala? Sax jamaaca, soo ma? Ma u malaynaysin qof ka qurxoon, wax ka qurxoon inay joogaan? Shimbiraha yaa u qurxoon? Daawuska yaa yidhi? Daawuska adiga soo maa? Maa sha Allah, adxaka Allahu asnaanak. Sax weeyaan, shimbiraha daawuska inuu qurxoon ma ogoshin jamaaca? Daawuska aad u qurxoon soo maa? Haa mase maya? Maxaa u aamusteen? Daawuska qurxoon soo maa? Yaa jecel daawus inuu ekaado? Ninkii daawus waa laga carar lahay soo maa? Marka daawuus ninkii loo ekaysi waa laga cararaya, bahalkan ugu xun foolxun weeyaan. Marka Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, makhluuq la abuuray kan ugu wanaagsan weya insaanku Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wejigaaga saas u qurxiyey subxaana wa tacaala, ninka adduunka ugu foosha xun koonka waxa ku nool waa ka qurxon yahay, ogow dhammaantood. Ilaahay suu noo qurxiyey subxaana wa tacaala jala wacala. Markaasaad leedahay Ilaahay wejigayga abuuray ee qurxiyey, shay kasta meeshii ugu hoos munaasabka ay u dhigay. Ishaada meesha lagu dhibgeliye fiiri, haddii kor laga jeedin lahay ama hoos laga jeedin lahay ama la isdhaafsiin lahay, midna xagga ku taalo, midna xagga ku taalo indhahaaga, soo sax maaha? Sankaaga sida loo nidaamiyey, mid walba waxaa la siiyey. Ishaada waxa weya waa iska qoyanta, waxaan qalalin baa jira biniaadanka. Ishaada waa qoyanta leanna waa biyo weyn, hadday isxoogi lahayd waa indhabeen lahayd haddii la qalajin lahaa. Dadka qaarkood waxaa jira cudur ku dhaca oo markaa ku dhaco indhaha qalala. Indhuhu markay qalalaan goojaa loo qoraa oo indhaha ku qooyo. Qofkaasi waxa weye xanuunka hayo hadda arki lahayd goojadaas marka la siiyo, waana kama maarmo, leanna indhuhu haddaysan qoynayn waxaa isxogaya ayaga iyo maqaarka jirkaa isxogaya, waa indhabeelaysaa. Markaas waxaa lagu ilaaliyaa goojadaas lagu ilaaliyaa, dif loogu siiya xanuunka saaltaa ku jira, lanno biyahanaga indhahanaga ku jira waxa weeya milix yar bay leeyihiin, soo sax maha? Milixaas baa ku dhex jira, markaasa xanuunka marka qofka lagu shubo xanuunka ay leeyihiin. Annagana waxa weya waa caadiyos, waa iska isticmaalaysaa, ma ogid inaan nicmada aad garanaysaa lagu siiyo, ma garanaysa. Afkaaga fiiri soo u qoyan yahay. Jumada waxa la madaxa bini aadamka.
Madaxa bini aadamku markay dhalanayaan waa sida cajiin jilicsan weeyaan. Markaa dhalanayno sax ma? Haddaad hooyadu rabto madaxa ilmaha say doontay ka dhigi kartaa markay yar yihiin. Hadday mid madax dheerahay ka dhigi kartaa, hadday barkinta aysan ka qaadin maanta saas u jiifo madax dheer u noqona, aysan gedgedin. Sax ma? Hadday rabto kubaday ka dhigi karaysaa, hadday rabto waxa weeye dhinacan ujeedin kara, dhinacan ujeedin, waa jilicsan yahay ilmaha madaxood markay yar yihiin. Ummado waxaa jira, shucuub waxaa jirta bahal gaaroo lagu seexiyey leeyihin kurdida la kurdida giddigood waxa weeyaan madaxa sallaxan yahay, tiin baraha kurdida la yidhaha waa soo yihiin. Maxaa keenay? Hooyooyinkoodaa saas ka dhiga markay dhashaan. Qaarba noocaa madaxa laga dhigaa. Madaxu waa madaxu markaasaa dhalato waa cajiin weeyaan. Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Maxaa ugu talagalay? Meesha inuu kasoo baxaa loogu talagalay. Waa jilicsan. Marka qaaraa intay ilmuhu ku haraan oo bir lagu soo qabto, dhaqaatiir kusoo qabtaan baa soo madax dheer ayuu soo dhashaa. Ilmaha qaarkood lasoo jeeda madaxooda, kabacdina waa la isku celiyaa, markaasaa la simaa, sidiisi dib loogu celiyaa. Marka Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin ma og tahay madaxa noocan u jilicsan markaad dhalatay, markaad weynaato lafta jirka insaanka ugu xooga badan waa madaxa isu bedelaya ee u noqonaya. Weligaa ma maratay qof madaxa gaari ka mara gantaal inuu yaraad moodaysa? Lafta insaanka ugu xooga badan maxaa yeele hardiskiyaa ku jira meesha, ma garanaysaa? Hardiskaaga dhamaa ku jira meesha. Waa in la ilaaliyaa. Meesha ku nidaamkaaga dhan, systemkaaga xoogga leh oo dhan ku jira weeyaan. Ilahay ku ilaalinayso. Lafta ugu xoogga weyn baa la geliyey si insaanka loo ilaaliyo. Ilahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Qudrad soo maa jala wacala. Ilaahay xikmadiis, Allah khaaliqi ku abuuray wuxuu ogyahay waxaad u baahan tahay adoo caloosha ku jira. Caloosha ku jira wax ma cunays maya dheh. Afka maxaa loo furay? Ilaah waa ogaay inaad wax cuni doonto. Systemka afkaa lagu furay. Hadda waxa weya uma baahnid intaa caloosha ku jirto. Gemberkaad ku fariisan laheed waa lagu sii yeelay. Gemberka maxaa uga jeeda mataqaani? Ya gember mataqaani? Gemberka ku fariisan maxaa uga jeedaa? Dabada. Ha, dabaa lagu sii sameeyey. Inaad fariisan doontaa lagu ogyahay. Intaad caloosha ku jirtay ayaa lagu sii sameeyey meesha ku fariisan laheed. Xataa kursigaaga yarkaa waa lagu sii sameeyey, gemberkaaga yarkaa. Soo saama adiga dhan waxa weye waa lagu programmeyey jirkaaga dhan, nidaam system ku soconaya gaar ah. Jirka annaga kulaylkiisu ka guud ahaan marka la yihahdo 35 digri weeyaan jirka annaga guud ahaan. Waa la yaqaanaa, dadku waa la yaqaaneen. Inaad jiran tahay inaadan jiranayn waxaa lagu garanaya kulaylkaaga jirka. Dhakhtarku aragta ama kilkashuu kaa gelinaya ama afka kuu gelinaya, muxuu ku ogaanayaa inaad xanuunsan tahay? Kulaylkaagaa kacaya. Laakiin 35, 36, 37 waa normaal jirkaaga kulaylkiisa. Soo sax maaha? Hadduu ka bato, markuu bato waxa weeyaan waxaan garanaynaa qofka inuu xanuunsan yahay. Maxaan samaynaynaa? Maxaa Ilaahu sameeyey subxaana wa tacaala? Mar alla markaad qabow gashodba temperaturekaaga koraa loo qaadaa, koraad loo qaadaya maarata. Haddii aad maaragtay kulayl badan gashidna temperaturekaa dib baa loo hoosa loo dhigaya si uu normaalkiisa ugu yimaado. Maxaan u dhididnaa ma garanaysaa? Jirka in lagu qaboojiyo. Markaa dhididiis macnaheedu waxa weeyaan temperatureka kacay. Jirka waxaa loo sameeyey inuu soo daayo biyo qaboojinaya. Markaad qabow badan gashid, meel badan qabashid, biniadamku inuu ruxdo maarata, korontuu dhalinaya, awood buu samaynaya, generating wuxuu daarayaa jirkiisa kuleylkiisa iyo lagu talagalo. Markaasaad ruxanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad koronto xoog baad dhalinaysaa say jirkaaga usoo kulaado. Markaad gashid meelaha qabow, annaga waddankan oo kale marka qaarkood meelaha qaarkood 31, 32 oo minus ah ayuu tagaa. Soo sax maa? Jirkaagu, indhahaagu waa biyo soo biyaha ka buuxa meelahaas. Waxa wey inay fariistaan beed asalka biyahaas ay fariistaan, laakiin indhuhu ma fariisanaya. Kuleylka waa la isdaaraya, kuleyl baa loosii kordhinaya. Ma jira, ma fariisanaya. Jirkaaga dhammaantii saas ula shaqeynaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis uuna siiye weeyaan. Annaga waa iska soconayna, ma garanay soo ma? Jirkaaga iyo sida loo abuuray iyo sida loo sameeyey. Ilkahaaga markaad dhalatay waxaa lagu sameeyey adoo ilka lahayn baa dhalatay. Hooyadaad qaniini lahayd soo maa naaska haddii aa ilkaa leedahay. Waxba ilkaha markaa kuu faa'iideyn maaya. Afka gurmaxaan caananuug baa tahay, caanahan baad cabaysa, caanuug baa tahay. Marka afkiiyo caadiha lagu samaynaya. Beryo yar markaad soo timaado, sii socoto, ilka la yidhaahdo caananuug, ilka yar baa lagu soo saaraya oo caanuug la yidhahdo oo wakti gaaraan loogu talagalay, one time use weeyaan, wakti baa loogu talagalay. Ilkahaasaa lagu samaynaya. Leanna weli waxa weeyaan uma baahnid inaad maarata laf ruugtid, uma baahnid. Wax yar baad cunaysaa, xoogaa yarka munaasib u ah. Markaad sii weynaato inaad laf goosato iyo gaarto, ilka xoog lahoo oo sugan baa lagu soo saaraya. Yaa nidaamkan dejiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan uga jeedaa insaanku markuu doonayo khaaliqiisa cadamadiisa iyo weynankiisa inuu ogaado, Qur-aanku meeshaasuu naga geliya. Waa inaad ka fikirtaa. Fadkuruu Aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. War Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, waxaa waa liibaanaysiine. Suuraddana suurad 30 iyo dhowr jeer bay ku soo celisay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, soo maa suurat Raxmaan intaasoo jeer lagu soo celi. Mar allo nicmada Ilahay markuu sheego, soo nicmadaas iyo barwaaqadaas Alla idinma siin? Yaa idin siin karaya? Yaa idin keeni karaya? Nicmat alkhalqi waliijaad baa laga bilaabay. Nicmada abuuritaanka insaanka, nicmat alirshaad walqur'aan, qur-aanka soo dejintiisa, waxyigiisa, nicmada Ilaahay iyo nicmat alkhalq. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Labada nimcadood ugu waaweyn weeyaan Ilaahay inuu diin ku baray, caqiidada toosiyey, waddadii kuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, uuna ku abuuray. Nicmat liijaad wa nicmat lirshaad, inuu Ilaahay ku abuuray, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyo, waddadii kuu sheegay. Soo sax maa? Marka masaladan waxaan u tusaale uga soo qaaday, waa dheer tahay, inaan ogaano yacni tawxiidka iyo Alla jacaylkiisa markaan dadka barayno waa inaan min khilaali nicamihi subxaana wa tacaala, Ilaahay nicmada uu noo galay iyo ixsaanka uu noo galay, inaan ka barnaa dadka fiican tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qofku arko Ilaahay ixsaanka uu sameeyey subxaana wa tacaala. Qofku markuu ogaado nicmadaas, inta sujuudo ayuu leeyahay: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Soo sax maa? Inta sujuudo dhulka dhigtay wax leedahay, wejigaygu wuxuu u sujuuday Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, Ilahay saan u abuuray ee suuradeeyey, qaabeeyey biaxsani suura. Ma u malaynaysin koonka insaanka wax ka qurxoon inay joogaan oo Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala? Sax jamaaca, soo ma? Ma u malaynaysin qof ka qurxoon, wax ka qurxoon inay joogaan? Shimbiraha yaa u qurxoon? Daawuska yaa yidhi? Daawuska adiga soo maa? Maa sha Allah, adxaka Allahu asnaanak. Sax weeyaan, shimbiraha daawuska inuu qurxoon ma ogoshiin jamaaca? Daawuska aad u qurxoon soo maa? Haa mase maya? Maxaa waa musteen? Daawuska qurxoon soo maa? Yaa jecel daawus inuu ekaado? Ninkii daawus waa laga carar lahay soo maa? Marka daawuus ninkii loo ekaysi waa laga cararaya, bahalkan ugu xun foolxun weeyaan. Marka Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, makhluuq la abuuray kan ugu wanaagsan weya insaanku Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wejigaaga saas u qurxiyey subxaana wa tacaala, ninka adduunka ugu foosha xun koonka waxa ku nool waa ka qurxoon yahay, ogow dhammaantood. Ilaahay suu noo qurxiyey subxaana wa tacaala jala wacala. Markaasaad leedahay Ilaahay wejigayga abuuray ee qurxiyey, shay kasta meeshii ugu hoos munaasabka ay u dhigay. Ishaada meesha lagu dhibgeliye fiiri, haddii kor laga jeedin lahay ama hoos laga jeedin lahay ama la isdhaafsiin lahay, midna xagga ku taalo, midna xagga ku taalo indhahaaga, soo sax maaha? Sankaaga sida loo nidaamiyey, mid walba waxaa la siiyey. Ishaada waxa wey waa iska qoyanta, waxaan qalalin baa jira biniaadanka. Ishaada waa qoyanta leanna waa biyo weyn. Hadday isxoogi lahayd waa indhabeen lahayd haddii la qalajin lahaa. Dadka qaarkood waxaa jira cudur ku dhaca oo markaa ku dhaco indhaha qalala. Indhuhu markay qalalaan goojaa loo qoraa oo indhaha ku qooyo. Qofkaasi waxa weye xanuunka hayo hadda arki lahayd goojadaas marka la siiyo waana kama maarmo, leanna indhuhu haddaysan qoynayn waxaa isxogaya ayaga iyo maqaarka jirkaa isxogaya, waa indhabeelaysaa. Markaas waxaa lagu ilaaliyaa goojadaas lagu ilaaliyaa, dif loogu siiya xanuunka saaltaa ku jira, lanno biyahanaga indhahanaga ku jira waxa weeya milix yar bay leeyihiin, soo sax maha? Milixaas baa ku dhex jira, markaasa xanuunka marka qofka lagu shubo xanuunka ay leeyihiin. Annagana waxa weya waa caadiyos, waa iska isticmaalaysaa, ma ogid inaan nicmada aad garanaysaa lagu siiyo, ma garanaysa. Afkaaga fiiri soo u qoyan yahay, haddii caliyada keliya lagaa qaato, soo sax ma? Aba oo qalalaba afku dad buu ka qalalaa, haddaa arki lahayd nicmadaas intay laagti, soo sax maaha? Cadkan yarka ah oo iska hadlaya, waxaad doonto luqooyinka badan aad ku sheegaysa, mar aad Sawaaxili ku hadlayso, mar Ingiliish ku hadlaysa, mar Soomaali ku hadlaysa, mar ma garanaysa Carabi ku hadlaysa, ee Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala saas kugu fududeeyey. Fartaada iyo carabkaagu kalama duuna. Ilahay hadduu rabo fartaadu ka hadlaysiin karaa, carabkana waa kaa celin kara, soo ma? Laakiin carabku muxuu hadlayaa? Ilaah subxana wa taala program buu ku sameeyey, asagaa sakhiray, taskiir baa la yidhahdaa. Ilaahay baa sakhiray jala wacala. Maalinta qiyaamada carabka inta la fariisiiyaa faruhu hadlayaa, soo sax maaha? Markaasaa afkaa laga xirayaa maanta, maalinta qiyaamada. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim, soo sax maa?
Maanta qiyaam marka la gaaro, afka carabka waa la fariisinaya. Yaa hadlaya? Farihii baa hadlaya, lugihii baa ka markhaati kacaya, maqaarkii baa isu bedelaya meel haasha. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maqaarkii baa hadlaya. Markaas maxaa noogu markhaati kacaysaa? Maqaarkii saasuu hebel igu sameeyey, saas buu igu sameeyey, shirkaagii hadlaya. Afkiina waa la fariisiyey. Maxaad u hadlay? Maxaa noogu markhaati kacaysaa? Ilaahay wax kasta ka hadalshiyaa, naga hadalshiyaa laleeyahay maarta. Ilahay carab ka hadalsiiyey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isagoo caafimaad qaba, Ilahay maruu doonaya mucjiso inuu tuso awooddiisa subxaana wa tacaala, isagoo duqoobay oo dhacay oo gaboobay, xaaskiisuna ma dhasho ahayd, asaguna ou dhacay oo maarata tuxub ah, ayaa la yidhi wiil baan ku siinayna. Waa la yaaba qudrada Ilaahay. Waa cumrigaan oo kalema wiil baa la siiyaa, la sii karayaa. Inii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayba. Haweentuusuna caaqiray ahayd, ma dhashay ahayd. Markaasaa lagu yidhi wiil baan ku siinayna, magaciisaan kuu sheegaynaa, Yaxyaa la yidhaha, annagaabaa u bixinayna wiilka magaciisa kuu sheegayna. Anaa yakunu lii waladun buu anaa yakunu lii ghulaam, see u dhici karta carruur inaan hela buur Ilaahiyo. Markaasaa la yidhaha mucjizaan kuu sheegaynaa, carabka soo kuma siin hadlaya, waa kaa fariisinaa la car hadal. Markaan rabno ayaan kaa hadal siinayna. Haddaad tasbiixsanayo subxaan Allah markuu leeyahay carabka waa hadli karaa, laakiin 3 beri ayaadan hadli karin baa la ishaaro dadka marka asoo carabkii u caafimaad qabo. Xayawaan naga carab waaweyn baa jira, soo ma? Lo'og oo kale naga carab weynta, laakiin maxaad ku hadli kartaa? Adiga yaa carabkaaga ka hadal siiyey carabkaaga? Ilaahay waa tasfiir min Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada aan haysano haddaad ogaan lahaydeen intay la eg tahay, qofka ogaan lahaa xibin walba waxaa meesha munaasab ku ah. Dhegahaaga waxaa lagu shubay oo garaasa laga buuxiyey, magaciisa maxaa la yidhaha Soomaaliga? Dhukay. Dhukay mataqaana faa'iidadiis waxa weeyaan tiqsigaa iska geli lahaa iyo quraanjada, laakiin dhukaygu dhab unta siiyo ayuu nafta ka qaadaya, wixii isku dayaba inay galaan ay qabanaya. Munaasib meesha looga dhigay, ma garanaysaa? Sankaaga waxa weeyaan wuxuu leeyahay intaasoo nooc oo difaac buu leeyahay oo kama garanaysaa wixii galaba. Boorkaa ugu horeeya, ma boorka ugu aa leedahay hore kasoo tuuray, wixii markay tagaan difaac hindisa buu leeyahay. Laakiin waa maxay? Wax yar markuu dareemo khatar ku ah oo hoos gelaya, automatic baa loosoo tuuraya. Ilaahay baa ku sameeyey nidaamkaas ku sameeyey. Adiguba xataa laa iraadi weya, adigu awood uma lihid, automaticana loo sameynaya. Marka waxaan uga jeedaa ikhwaani, tawxiidka xaggaas baa laga galaa, xaggaas ku fiican yahay Qur-aanku. Qur-aankuna fiir waa intuu adeegsado garanaysaa, in badan ku celceliyo Qur-aanka amar tawxiidka la is amro. Qur-aanka waxaa ku horey Suuratu Lbaqara ugu horeysa, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Maxaa cilo looga dhigay tawxiidka marka la isbarayay? Khalaqakum, Ilaahay idin abuuray. Khalqigaaga u fariis u fiirso, ma garanaysaa? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada bal u fiirso maarta, adiga dhan waa duruus socota iyo aayaad Ilaahay baa ta. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun alladii jacala lakum alarda firaasha. Soo sama adilat tawxiid, Ilahay kelinimadiisa iyo awooddiisa waxa weeyaan dhulka soo u goglay. Arag geedaha kala duwan noocyada ay yihiin. Haddaad gashay dhulka, dhulku waa aayaad mucjizaad weeyaan. Cirka iyo maaragtay hawada iyo oxygenka iyo amazonka iyo waxaa maaragtay xidigaha, qoraxda, waxyaalaha loo systemka la sameeyey, mid walba waa aayaad Ilaahay awooddiisa tusinaysa subxaanahu wa tacaala. Marka waa muhiim da'yartanada iyo maaragtay dadka muslimiinta ah khaaliqii abuuray in la baro lana jeclaysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee khaaliqa ay arkaan nicmada u galay subxaanahu wa tacaala. Qof markuu Ilaahay qalbigiisa ku weynaado ee rabbigiis ou jeclaado subxaanahu wa tacaala, nicmada uu u galay uu arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayraadka uu siiyey, qofku markaas buu sujuud la dhacaya. Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa fii kulli yowmin tadlucu fiihi shams. Ilaahay 360 kala goys buu ku siiyey, saxma? Kala goysyadaasi waa muhiim weyaan. Meelaha say u kala gooyin u qabanayso, farahaagu saas u jilicsan yihiin, kala goysyaal buu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 360 xibnood cadad. Maalin kasta sadaqa lagaga baahan yahay inaad ka bixisid xibin walbaba. Laba ragcaad aad tukato ayaa kaaga filan, iyo Ilahay qiyaamuleylka iyo laba ragcaad tukato iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan nahay gidigana nimco soconaysa, waa inaan nimcadaasi aan ka faa'iidaysanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ictiraafno. Ilah waa xaliim, waa dulqaad badan yahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinkiisaas naga sima nin oo nin ma garanaysaa weynaaday oo.
Keliyuhu ka fariistaan, qof keliyuhu ka fariistay, keliyu waa yaryar yihiin, laakiin waxa weeyaan markii keliyaha laga fariisto, kaa fariistaan oo dhiigga lagaa miirayo, mashiina waaweyn baa la keenaya maarta intaas la eg. Xanuunka ay leeyihiin iyo sida dhibka ku haysta iyo lacagta qarashka lagaa qaadayo, laakiin labada keliyood Allah markuu nagu xiray anagoo maxaa qarashna ka qaaday oo si sahlan, ma garanaysa, dhiigga naga uusan oo u soconayo oo aysan wasakdu gelayn oo aysan, ma garanaysa, dhibna hayn ayaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Biil lagaa qaadi maayo markii bishii la gaaro, keen kelidaa isticmaashay lacagteed lagu oran maayo, soo saa maa ishaad isticmaashay keen lagu oran maayo. Ilahay wuxuu si kaa siiyey lacag laan bilaash buu kugu siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa lagaga baahan yahay? Rabbiga inaad ku shukriso subxaana wa tacaala, u sujuudid asaga jala wacala, aadan caasinin Rabbiga jala wacala ku arkaya jala wacala. Nicmo kuna siiyey, nicmatullah aanan tiri karaynin, waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wa baatina. Qodobka koowaad waan ku dheeraadaan u malaynaya, ma doonayn, laakiin waxaan leeyahay kow horta da'yarta iyo aan dhalnay iyo Ilaahay aan jeclaysiino subxaanahu wa tacaala jala wacala. Waxaa loo baahan yahay rabbigooda in la baro, lana jeclaysiiyo, lagu habo cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay maysan weyneyn weynaantu lahaa subxana wa tacala. In badan basharka ka mid ah qofku Ilaahay weynaynta ule markuu weyneeyo, markaas wuxuu dareemayaa macaanka iyo cibaadada iyo daacada Ilahi adeecayo subxaana wa tacaala, nicmada Ilahay u gala. Waa kow. Arrinta labaadi oo Qur-aanku xoogga saaraahi waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waan baraynaa, laakiin jacaylkiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtiis baa Alla kugu badbaadiyey. Maanta muslim baa tahay, hadduusan asaga ahaan lahayn maanta muslim aadan noqoteen, soo maha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay amray inuu basharka badbaadiyo oo naxariis Alla soo diray, nabigu dukaan ma furan oo maxa weya ma shaqaysan oo wax kale iskuma mashquulinin. Noloshiisa dhammaanteed wuxuu u nadray soo ummaddiisa u badbaadin lahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo maray waxa weeyaan in dhiig laga daadiyo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ka soo maray in la qaxiyo magaaladii Maka ah oo ku dhashay ayaa laga qaxiyey, Daa'if oo ilaa, ma garanaysa, 80 kilomitr, 100 milood ku dhow, oo aan gaari lahayn oo aan jid lahayn ayuuna u lugeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo u lugeeyey intaas bal inuu dadka badbaadiyo. Daa'if markuu tegeyna, Daa'ifna si xun baa loo soo galay ilaa dib uga soo laabto calayhi salaatu wasalaam, ee murug oo murugoodo ee ay u yimaadeen malaa'igtii, malaa'igta u timaado. Jibriil baa salaamay. Jibriil markuu salaamay, caad baa lagu hareeyey. Maali adu kullu been qoraxda Jasiira Alcarab 40, 50 digrii bay gaaraysaa, ma garanaysaa? Keligiis buu socdaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu u diray caad baa lagu hareeyey. Malagga buuraha la hadlay: Maxamed, waxaan ogahay reer Maka way ku caasiyeen, waa ku gacadi, waa ku cansayreen. Haddaad doonaysid labada buurood oo Maka ku taalla, Jabal Abu Qubays iyo buurta kale, ayaan dusha ka saaraynaa baa lagu yiri. Laakiin nabigeena naxariistiisa calayhi salatu salam wuxuu yihi: laa, maya buu yiri, arjuu an yukhrija Allahu min duhuurihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika lahu. Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, nabiga naxariista badnaa wuxuu yiri: maya, la halaagi maayo. Waxaan rajo ka qabaa kooxdan hadda iga soo horjeeda dhabarkooda Alla inuu ka soo saaro dad maarata calanka Islaamka qaado oo ahlu tawxiid inuu ka soo saaro, diinta faafiya. Soo saama maalinta haddii la halaagi lahay reer Maka, haggaan ka helinay Khaalid bn Waliid, sayfullahi almasluul? Yaa dhalay Khaalid? Alwaliid bn Mugiira, cadowga koowaad oo Islaamka ayaa dhalay, soo ma? Sayfullaahi almasluul oo Islaamka faafiyey, dhabarka waxaa laga soo saaray cadowga Ilaahay Alwaliid bn Mugiira ayaa laga soo saaray, soo saama? Cikrima ibn Abi Jahl oo Ilaahay diinta Islaamka u gargaaray yaa dhalay? Odayga Abi Jahl, fircawnu hadihi lumma ayaa dhalay, ma garanaysa? Cikrima ibn Abi Jahl iyo wakayrihim wakayrihim kathiir. Yani Camar ibnu Caas iyo ragga Camar ibnu Caas dhulkan dhan oo Africa ugu weyn furtay, aad ogtihiin oo hogaaminayay Masar iyo isagu furtay. Camar ibnu Caas muxuu ahaa maalintaas? Waa kuwii rasuulka cadowga koowaad buu ahaa waqtigaas Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Nabigu marka waxa weya ma degdegin, wuxuu Ilaahayow waxaan rajaynayaa kooxdan gadaasha dhabarkooda dad calanka Islaamka qaada in laga dhigo. Xaqiiq wa ficlan siday noqotay. Nabigeena calayhi salatu salaam waa sabray calayhi salatu salaam, dhib baa loo geeyey. 36 jeer ka badan ayaa assassination lagu samey, la isku dayey oo hoos loo dilo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilahay baa badbaadinaya jala wacala. Dhibkaas soo gaaray kabacdina waa kaa ummaddii Ilaahay jala wacala ku badbaadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baadi fog bay ku jireen, baadi cad bay ku jireen. Baadidaas cad buu ka soo qaabtay nimankii ahay rucaau shiyaah, ariga ilaalin jiray, Cabdullahi ibn Mascuud iyo Abu Hureyre iyo xoogaa riyahay ku ilaalin jireen meelahaas, ma garanaysaa? Raggii rucaatu shiyaah waxay noqdeen rucaatu lumam ayuu ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tarbiyadiisa daraaddeed inay ummadaha kuwa mas adduunka koonka ka taliya inay noqdaan raggii ariga ilaalinaya ayuu Ilahay ka dhigay, ma garanaysa? Xataa saaruu musxafan yamshi cala alqadamayn, ilaa ay ka noqdaan musxaf ku soconaya. Marka inaan jeclaano xabiibka naga Maxamed calayhi salatu wasalaam, alladii anqadana Allahu bihi, alla nagu badbaadiyey subxaana wa tacaala, islaamka maanta aan haysanona sabab u ah calayhi salaatu. Saluu calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inaan jeclaano. Arrinta labaad waxa weeyaan baqahanaga ku jiraahay waa inaan jeclaano diinta islaamka Ilaahay nagu sharfay subxaana wa tacaala. Ummadaha kale waxaan uga duwannahay muslimiin baa Alla naga dhigay subxaana wa tacaala. Diinta islaamka wax kasta noo sheegaysa, waddo kasta nagu hanuunaysa, waddo kasta noo cadaynaysa ayaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Diinta islaamka qofka islaamka qabsadoo ku noolaadana wuxuu ku noolaanaya adduunyadana liibaan buu ku noolaanaya, aakhirana waxa weeyaan dadka Ilaahay doortay oo jannat lfirdows maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar buu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Muslimiin buu Ilahay naga dhigay jala wacala. Islaamka waxa weye qiimihiis waa inaan fahmnaa. Qofku waa inuu sharaf ku yeeshaa islaamka, sharaf ku yeeshaa. Qiimaha uu leeyahay islaamka waa inuu fahmaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina adinkoon muslimiin ahayn. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaha aabaa'ika Ibraahima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waa dardaarankii nabiyaashii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, inaa islaamka adigoo qofku haysto uu dhinto islaamka Ilahay ku dilo subxaana wa tacaala, noloshana uu ku noolaado islaamkaan ku noolaano. Islaamku waxa weeyaan waa nicmad Ilaahay, acdamu nicma oo insaanka Ilaahay siiye weeyaan. Saddexdaas arrimood, arrinta kuwaad maxaa idhi? Tacdiim ullah wa xub ullah, Ilaahay jacaylkiisa. Arrinta labaadna xub rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad maxay jamaaca ay sheega? Xub ddiin, xub lislaam. Saddex tiir soo maa? Saddexdaas tiiri waxa weeyaan waa aayadda qur-aanka miday tilmaamaysa: inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira walaa tusalu can asxaabi aljaxiim. Waxa weeyaan waa mursil oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala, inaa arsalnaaka, iyo mursal oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaadna waxa alrisaala, risaalada nabigeena calayhi salatu wasalam. Ayaddu sax soo maaha? Almursalu ilayhimna aayaddu waa sheegtay oo qofka laftigiisa la weydiinayo waxa weeyaan. Waana saddexda su-aalood oo qabrigana la weydiinayo, xabaasha maalinta qiyaamada, maalinta aad dhibato, maalinta dhibato maxaana la weydiinaya? Jamaaca da'yartaan rabaa, maxaa lagu weydiinaya markaa qabriga gasho? Ii sheeg hadi. Man rabbuk? Haye, rabbiy Allah. Wamaa diinuk? Diiniy alislaam. Wamaa nabiyuk? Nabiyi Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam. Soo sax ma? Saddexda qabriga lagu weydiinayo: man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Rabbiy Allah, macbuudkayga waa Ilaahay. Haddii aadan adduunyada aadan Ilaahay caabudi jirin, si kastaad u taqaano ma awoodi karaysid. Ha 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 baa leedahay, sal laa darayta walaa tadri baa lagu garaacaya. Soo sax ma? Waxba ma garan karaysid. Waxa weye xataa haddii talqiin xataa lagu akriyo, lagu qisho, xataa ma lagu qishi karayo haddii aadan ku dhaqmay, haddaadan adduunyada maata rabay. Rabbigay waa Ilaahay, nabigaygu waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintayduna waa islaamka. Nabigeena wuxuu yihi alayhi sala xadiiska Abu Saciidin Alkhudri fi saxiix kusoo arooray: man qaala radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya wajabat lahu ljanna, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka aamina, alqawlu qawlu lqalb wa qawlu lisaan. Quluu aamana ay bimacnaa ictaqiduu weeyaan, qalbigana ka dhaha oo waxaad ka tirahdeen qalbiga, waxaad ka qirteen qalbiga, carabkana waad inaad ka tirahdeen weeyaan. Ilahay qofkii marka arrintaa qira, rabbigay qofkii yihahda radiitu billaahi rabba, rabbi baan raalli uga noqon rabbinimo, islaamkana diin ahaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo, oo arrintaa ku noolaada, jannada ayaa u waajibtay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa muran ma laha qofkaas markaas. Marka waa aasaaska aan doonayno inaan maaragtay carruurtana ku tarbiyayno, annaguna aan ku tarbiyowno, qur-aankuna uu awoodda saaro nabigeena tarbiyadiisa kamid ahayd calayhi salatu wasalam. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Haddii arrintaas waa wasiilatu najaah.
Qofka wax kast kalow helo waxba u tari maayaan hadday caqiidadiisu ay xumaato, waxba u tari maayaan, qofka waa khasaaray. Marka aasaaska koowaad oo midkaas weeyaan. Aasaaskaasa waxaa lagu dhisayaa inaan maaragtay masaa-isheenna kale inaan aasaaskaas isu kaalmaysano oo aan u midowno. Ummadaha iskaashada ummado waxa way nool bay noqdaan. Soo saama waxaan isu kaashanaynaa carruurtaas wax u bari lahayn, waxaan isu kaashanaynaa saan iimaankanaga u noqon u midoobi lahayn, waxaan isu kaashanaynaa diintasaan u faafin lahayn, waxaan isu kaashanaynaa annagu saan u cibaadaysan lahayn. Cibaadooyinka qaarkood Ilaah subxaana wa tacaala jamaacu ka dhiga, sida salaadahoo kale jamaaca laga dhiga. Hal qof keli ah dukashadiisu waxba tari maayo, soo saama waxa weeyaan jamaaca laga dhiga jumcada iyo jamaacooyinka, leanna waxaa ku dhisan shacaa'irtii islaamkii, awooddiisii baa ku dhisan. Sidaa darteeda ayaa waajib ay tahay muslimiintuna iskaashadaan, sida Qur-aanka baan ku celceliyay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. In khayrka iyo samafalka iyo wanaagga iyo diinta la isu kashado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku xirtaa dadka Ilaahay galab iyo subax Ilahay caabudaya. Marka waa inaan iskaashana, kuweena maqan waa inaanu doonno, kuweena lunsan waa inaan soo hanuunino, kuweena si wax ka yihiin waa inaan soo qabanno. Dad baa inaga maqan, waa inaan baadidoobno, baadidoonno, soo ma? Qaar baa beerta ku jira, waa inaan baadidoonno kuwaxaas, ma garanaysaa? Shaydaanka inaan u dayno maaha, waa inaan baadidoonno weya, aan idhaahno maarata walaalo naga maqan baa jira, sax soo ma? Inaan isu kaashanno keenna baahan, keenna dhibaataysan, keenna murugaysan, dhammaanteed inaan noqono ikhwaan calaa sururin mutaqaabilin, ikhwaan walaala aan noqon, garanaysaa? Qalbigooda Ilaahay soo jeeday subxaana wa tacala, xaqa isu kaashada. Ummadaha markay noqonayaan ummado wanaagsan waa calaamadahaas ay leeyihiin, iskaashadaan. Kii keligiis daaq noqda oo jamaacada islaamka ka baxa ama keligiis iska socda, kaasi waxa weeyaan waraabaha iyo yeydaa iska cunaysa keligiis maarta. Inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiyatu, nabigu yuri alayhi salatu salaam. Soo maha? Yeydu iyo waraabaha iyo xayawaanaadka muftariska wax ugaarsadaahay, xayawaanka waxay ka cunaan kuwa kaligo daaqa ah iyo kuwa dhinaca daaqa ah maarta ayay ugaarsadaan. Meeshaan waxaa jooga maaragtay adhi'bu almuftaris oo ah oo shaydaan ah. Shaydaanku marka wuxuu jecel yahay ninka keligii socda, jamaacada ka baxsan, laakiin markay jamaacada is haystaan oo iskaalmaynayaan, shaydaanku waxaway kuma soo dhiiran karayo. Awood bay leeyihin, ila awood buu siiyey subxaana wa tacaala. Marka qurbaha weliba kuma sii jirto, dhulka qurbahahi waa in la iskaashado weyaan. Muslimiintu masaajid baad u baahan tihiin, waa dhistiin, madaaristii baad u baahan tihiin, waxa weeyaan dadka minority ka tihiin, waxa weya waa iskaashatiin weeyaan. Dacwada iyo diinta faafitaankeeda, adinka laftiina islaalinteeda ee saad u baqan noqodeen. Waxna waxa weeyaan waxna waa asal. Qofku markuu ganacsanayo xoolo waxaa la yidhahdaa waa asal, soo maaha? Qaarna waa ribix, qaarna waa asal xoolahaaga, qaarna waa ribix. Qofku waxyaala ugu muhiimsan oo ilaashado waa asalka. Markaa kabacdi buu ribxi doonaa, soo maa? Haddii ummaddan muslimiinta ahi horta badbaadadu asal, kooxda kale oo gaalada nala degan iyo dadka naga kala tegay iyona kooxda waa ribixii weeyaan. Soo saam ayaga aan keenaynin. Marka ciddii ayadu asalkooda u sugan yahay ayaa dadka kalena soo xaray karaysa. Soomali waxay yidhahdeen laba qaab isma qaadaan. Haddii adinkanagu aad kala tagtiin oo aad islaamkiinu eber noqdo, burburo, cid kale ma anfici karaysiin. Laakiin markii adinku is haysatiin oo awood leenahay, ma garanaysaa, dadka kale waa nagu dayanayaan, dad fara badan waa soo jiidaynaa insha Allahu tacala, wanaagganagana waa la arkayaa. Marka waxaa weeyaan wafaaqidu shayi laa yucطih, sida yirahda carabtu, saas oo kale yirahda, waa sax weeyaan masaladaas. Marka masaladaas ku dheeraan maayo, masale u baahan ood garanaysiin weyan, waa tilmaamaya insha Allahu tacaala. Arrinta kale oon kaga baahan yahay waxay tahay adduunyada tartan aan geli inaan galno. Cilmigu waa awood weeyaan. Cilmiga sharcigu cilmi adduunyo, cilmi aakhiraba. Anaga cilmiga adduunyo markaan leenahay, wax alla wixii aakhiro wasiilo u ah adduunyo lama yidhahdo shareecada islaamka, soo sax ma? Xooluhu hadday xoolo xalaala yihiin ee islaamka loogu khidmaynayo, adiguna aad maaragtay noloshaada ku noolaanayso, adduunyo kuma xisaabsana, waxay ku xisaabsan yihiin aakhiray ku xisaabsan yihiin. Sekadaad bixinayso, sekadaada soo xoolo ma iska bixinayso, ma aakhiray ku xisaabsanta mase adduunyo? Aakhiray ku xisaabsanta. Sekaad bixinaysa, masjidkan oo kale xoola u baahan yahay dhismadiisa, dadkii dhisay aakhiray kugu xisaabsan yahay, soo sax ma? Daar aakhira loogu dhisaya. Sadaqadaadu aakhiray kugu xisaabsanta. Sabcatu yudiluhum Allah fii dilihi yowma laa dila ilaa dila, rajulun yani tasadaqa bisadaqatin, soo sax maaha? Ninka waxaa kamid a dadka la haranaya nin sadaqa la baxayo gacanta mid ka bixiyo biciiduba aysan ogeyn ayaa kamida, ma garanaysa? Xoolaha iyo sadaqada, ma garanaysa? Cuthmaan bn Cafaan xoolo badan bixiyey oo nabigu yiri: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Yani Cuthmaan jannada u iibsaday maanta ka bacdi.
Cuthmaan bn Cafaan wuxuu samey waxba ka dhibi maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam bimaali dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Marka xoolaha xalaashaah waa awood weeyaan, adduun iyo aakhiraba. Aakhiradaad ku gadanaysaa, awood baad ku yeelanaysaan. Marka xalaashiina adduunyadana ku dadaala, aakhirana ku dadaala. Oo shayga cilmiga ah iyo aqoonta, maanta adduunyadu waa aqoon ayaa lagu dagaalamaa. Ha ka gaabinina ummadaha kale, ma garanaysaa, waxbarashada, aqoonta, ma garanaysaa, xalaasha doonashadeeda. Reer galbeedku caalamul islaami markay qabsadeen, masalatulcilmi bay ku qabsadeen. Waxaa weeyaan waxay ogaadeen muslimiintu, waxa weyan waxay ku dagaalamayeen fallaaro ayagoo jooga, ayay nimankan bunduq iyo maaratay iyo madfac bay samaysteen. Caalam islami warba waa hayaan. Markii madaxa la isgeliyey, fallaar buu la soo orday, sax maaha? Ninkan muxuu haystaa? Gantaal. Hal mar baa lagu xayuubiyey dowla Cuthmaaniya dhan, waxay lagu jabiyey saas ahayd meel kastaba. Weli waxay joogaan fallaar iyo faras, ninkana gaari iyo gantaal buu wataa. Ma soo dhigmi karaya maanta? Soo weli mushkiladii soo maa? Nin lugta dhulka ku ordaya, cirka inta la tagaa dayax gacmeed wax laga soo daynaa, sawaariikha maba gaari karaysa. Maxaa keenay? Cilmiga waa laga tegey. Sanaaco fara badan oo muslimiintu ay samayn jireen, gacmaha waxbay ka samaysan jireen, dhammaantood waa laga hormaray. Warshado iyo balaayo waxaa la sameeyey, ma garanaysaa, cilmiga laga hormaray. Ninkii waxuu iibsan jira wuxuu arkay oo laga tegayba. Nin hadda fandhaalaan qoranaya, ma laga iibsanaa suuqa doggeey? Macalgad baa laqday, soo ma? Nin baa ka gacsan jiray oo xoolihiisa ku samaan jireen, sabarhindi iyo dhar nin baa samaysan jiray, gacanta ku samayn jiray, dabac iyo daabici aawe, waa laga tegay, soo maa? Warshad baa laqday. Noloshun waa saas wey. Hadda ganacsigiina waxaa dhici karaya inaad maanta dukaan meel yar joogto, haddaadan cilmiga la socon iyo ganacsigu meesha marayo, inay maarata expire inuu noqdo waxaaga dhammaantood, wax suuqa ka soconba. Maanta baas aragto nimanka waddankanaga, waxaa weeyaan telefoon qaali ahayo dadku ku tartami jireen, Nokia la oran jiray. Nokia baad isticmaali jirtay, soo ma? Nokia waxa weya rag baa ta u qayilay, balka farta lagu taabanaya soo saaray Nokia, khalaas, suuqa ka bax, malaayiin oo maarata qarashaa ku jira, hal marow dhulka galay. Yani waa la isdhaafaya meesha adduunka, ma garanaysa. Haddaad marka cilmiga ka harto, soo sax maaha, boorka lagugu laga tago, waxaaga dhan waxay noqonayaan expire ay noqonayaan, wax ka jiraya mala. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu yahay update had iyo jeer, inaad nooshahay oo og tahay adduunku meeshuu marayo, ikhtiraacaadku ay marayaan. Ti kale waa lagaa tegay, waa lagaa dheeranaya, ciidanka kaa dheeranaya, awoodda lagaa dheeranaya, meel kasta lagaa dheeranaya, waa lagu laqaya. Marka weligaa ha noqoni meeshaad, ha ku dhegin. Waa inaad socotaa, fikirtaa, waxyaala cusub, ma garanaysaa, horudhacaa tahay. Ikhtiraacaadka cusub muslimiinta ba xoog leeyahay. Min waxaan wajeedaa adduunyadana, ma garanaysaa, yaan laydkaga dheeraynin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilahay nicmada u nasiib waa nicmo ilahay weeyaan. Qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arrisq. Yaa ilaahay yaa xarima buu ilahay leeyahay maarta wanaagga iyo raashinka iyo risqiga iyo khayraadka biniadamka usoo saaray, yaa ka xarima muminiinta? Ayaa ku xaqle, soo ma? Adaa ku xaqle. Marka waxaa loo baahan yahay dhinacaasna inaan ku dadaalno. Dhinaca diinta waa isku xiran yihiin, ayadoo isku xiran yihiin. Markaan awooddaasna leedahay, dhaqaale xalaala iyo maarata awood leedahay, diintaaduna xoog bay yeelanaysaa. Leanna mabaadi'du sidooda waxay raacaan qofka awooddiisa intuu leegyahay. Markaad awood leedahay, mabda'aaguna waa soconaya. Reer galbeedka hadda maxay adduunka mabaadi'dooda ugu faafinayaan? Waa awoodda xadaaradda. Marka waa isku xiran yihiin, awood xadaarad bay leeyihiin. Markaas wax kasta noo dabagediyeen. Hadda waxa weye caalamkuna waa kuwaas u dabaaldegaya, sanadkii cusubaa dhashay, sanad cusubaa dhashay. Sanadka cusub muxuu yahay dhashay? Yaa sanadkii waxa weeyaan, ma sanad cusubaa noo dhashay anaga? Soo sax maaha? Dadkii laakiin adduunka waa gashay, awoodda waa gashay. Waxa weeyaan sanadkooda la tirsanaya, ma garanaysa, waxay sameeyaan baa la qaadanaya. Birihii bilaha, anagu bilaha sanadku wuxuu noogu xisaabsan yahay waa sanad oo maaragtay qamari ah, dayaxaan waxa bishaan ku xisaabsanaa, laakiin ayagu maxay ku xisaabsadaan? Qoraxda. Marka sanad ma ictiraafsanin maaratay maaratay shamsi ah, qorax ah. Ee sanad waxa weeye loo jeedo oo bilihiisu dhacaan oo 12 bilood ah oo ka bil ka bil ah ayaa noo xisaabsan. Bilahooda magacooda mataqaana, Agosto iyo, ma garanaysaa, June iyo July iyo Agosto waa asnaamtii Greek ayaa magacyadooda waay, magac nooga dhigeen 12-kii bilood asnaamtii Greek waa caabudi jireen. Haddaan idhahdo mid u bixino bilaha Hubal iyo Laata iyo Cuza iyo aan u bixino, ka warrama? Sax maa? Waa sidoo kale waa asnaamtoodii magacyadoodii bilo nooga dhigeen. Maxaa yeele waa quwat alxadaara ayaa keenaysa awooddu waa.